Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan ka fal celinno xogaha cusub ee uu bixiyey taliyihii hore ee hay-adda NISA ee uu maaragtay uu shaaciyey. Inaan ka fal celinno ayaan halkan u joognaa. Run ahaantii, haddii aan nahay xildhibaanadii si gaar ah ku bah ahaa gabadha maqan ee la waysan yahay, Ikraan Tahliil, waxaan cambaaraynaynaa taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, iyo tiimkiisii ayaan cambaaraynaynaa iyo dowladdii uu ka tirsanaa, sababtoo ah Fahad Yaasiin intii uu xukunka joogay ee uu awoodda lahaa, wax kastoo awood uu leeyahay, waxay isku dayeen inay ku hor istaagaan in Ikraan cadaalad ay hesho, arrinteedana si madax bannaan loo baaro ayay si toos ah u hor istaageen. Wax walba awood ay leeyihiinna ay ku hor istaageen. Waxaan ognahay in garsoorkii xataa heer la laaluusho oo maxkamaddii cadaaladdii garsoorkii xeeralaalaha ciidamada qalabka sida in uu ku dhiirado in cadaaladdii in uu dafiro, in uu ku dhiirado oo dad maaragtay iyadoo baaritaan aan la samaynin, iyadoo baaritaankii madax bannaan la hor istaagay, inuu dad beri yeelo inuu isku dayo, oo ayada naftikeeda dembi ka weyn ama la mid noqon karo dembiga la geystay ah, in cadaaladdii la inkiro ama la hor istaago. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa in hadda oo xukunkii uu ka degay, ma aragtay, uu haddana isku dayo inuu kiiskii maran habaabiyo, jihadii uu ka lumiyo, shaki iyo tashwiish uu furo inuu isku dayayo. Kiiska Ikraan arrin Soomaalida dhan ay wada jeedo oo cad waye. Marka maxay ahayd, al ictiraaf bilxaqi fadiila, qofka in uu qirto wax ka wanaagsan lama arko. Wixii ka dhacay oo gaf ah cafisna uu dalbado wax ka wanaagsan lama arko. Laakiin falaari gelgelasho kaagama harto. Maxay ahayd, in marba ma aragtay mawjadda meel la saaro wax ay soo kordhinaysa ma lahan. Wax la wada arkaayo oo qoraxda aysan qarin karin, maxay ahayd, in marba meel la saaro mawjadda oo laisku dayo in la qariyo wax ay soo kordhinaysa ma lahan. Habka ugu wanaagsan ee ay tiimkaasi xukunka haystay inay kiiskaas u wajahaan ay tahay waxaa waaye in ay si dhab ah u qirtaan wixii jiro. Haddii aysan qiranina, baaritaanada madaxa bannaan ayaa soo saari doono. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub in ay kiiskaas mar labaad furto, guddi madax bannaan u saarto, xaqiiqada dhabteena laga sal gaaro ayaan codsanaynaa. Sidoo kale ciddii ay ku caddaato in cadaaladda inay hor istaagta isku daydana, dembi ay leeyihiin ayagana lagu qaado. Kiiska Ikraan wuxuu aad u shabahayey kiiskii Jamaal Khashoggi ee maaragtay laisku dayay markii hore in la dafiro, laakiin markii dambe la dafiri waayey. Marka waxaan codsanaynaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Ilaa ay cadaalad ka hesho, in maxay ahayd, wax walba oo dowladda ay leedahay oo imkaanaad ah in lagu bixiyo gabadhaas cadaalad inay hesho. Cadaaladda haddii qofka weyn iyo kan yar, kan daciifka iyo kan awoodda leh isku si aysan u helin oo maaragtay, waxaa weye dalkaasi ma dhisnaan karo. Dal wuxuu ku dhismi karaa kuna jiri karaa in muwaadiniintiisa si siman ay cadaalad u helaan. Xadiiskii rasuulka waa kii ahaa, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay in midka daciifka ah markuu wax haleeyo la ciqaabi jiray, markii kan oo sharafta leh ama awoodda leh uu wax haleeyana in laga tagi jiray. Wuxuu hi, gabadhayda Faatima bint Maxamed haddii ay wax haleyso, waan ku qaadaya ciqaabteeda. Xadiis oo sidaas la macno ahaa. Sidaa darteed marka dowladda, qofkii ma aragtay xil haya iyo qofkii awood leh iyo qof walba waa in ma aragtay aanan looga aaba yeelin mansabka iyo xilka uu leeyahay haddii lugta ay la gala kiiskaas. Gabadhaasna cadaaladda waa inay heshaa iyo muwaadiniintii kale ee dembiyada laga galay 5-tii sane ee talisxumada ay ka jirtay dalkeena uu ka jiray, talisxumada ay ka jirtay ama talaxumada ay ka jirtay. Wixii dembiye la geystay waa in si gaar ah waa in la baaraa, si gaar ahna kiiska Ikraan waa in laga sal gaaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.